Kulan wanaagsan khiyaartana, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fadeexooyinkii waaweynaa ee dhacay ayaan eegi doonaa maanta. Maalin kubadeed ayay ahayd. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyagu unbeatenkii laga jibiyey, isla markaana waa badinaynaa. Waqti dambe ayaan baxsanaa, waqti dambe shab ayaa ka dhacday. Weliba wiilkii Arsenal caawa kooxdiisii hore waa u hiliyay haddii wax loo hiliyay ay tahay. Kooxdii Real Madridna waa lagu jiidjiiday. Weliba waxaa lasoo xusuusiyey markii Real Madrid inta laga badiyo saan la dhihi jiray. Caawa sheekadu waa saan, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Argentineeskii hore Messi, Argentines kale baa bedelay oo caawa dhulka ku jijiiday kooxdii Atletico Real Madrid ahayd, isla markaana Atletico u ciyaarayay. Weliba kulamadii kale dhacay, City oo badisay, isla markaana Arsenal oo fursad weyn haysata, United oo la jiijiiday iyo umuuro kale ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saxbidan la wadaaga. Muuqaalka waa dheer yahay, waan soo koobi doonaa. Markaasi kulamo badan baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Brentford ayaa kulankeedu ahaa kii ugu horreeyay, isla markaana aanu daawanay. Kooxda kubadda cagta Brentford maanta waxay soo bandhigtay mid kamid ciyaarihii ugu fiicnaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brentford asalkiisaba waa tababaraha set piece-ka loo yaqaano, isla markaana koornooyinka iyo macalimiinta u diyaariya. Soo ma arkin, tababaro buuxaba ma aha baa laleeyahy. Markaa ninka halkaas buu kasoo bilaababa. Isla marka waxaad arkaysaa maanta United inuu ka fiicnaaba oo mari marka la eego afkaar ahaan iyo tactikiyan iyo sida uga faaidaysanayay kooxdii ka horjeeda United ahayd. Waxaad aragtay 8 daqiiqa ay u baahatay kooxda kubadda cagta Brentford gool inay ka dhaliso. Wiilkii Thiago baa dhaliyey, isagiibaa u labeeyey, Sesko baa gool dhaliyey, laakiin Bruno baa haddana hela penalty, waa laga markaa waa lumisa. Markaasi naadiga kubadda cagta United, maadaama wiilkaas isagu ka lumiyey, waxaa la yidhi 90 daqiiqa iyagaa loogu daray. 3 gool iyo gool ayaa markaas iyagu laga adkaaday Manchester United. United waa la yaqaanaaba, mar walba fanaanadii saddexaad iyagu aweyga ay kula ciyaaraan Brentford gurigeeda waa la garaaci jiray. Markii ugu dambeysa halka ay tagaan afar gool baa laga soo adkaaday. Haddana way tageen iyagoo awey wata maaliyadda saddexaad, dheg waa lasoo garaacay. Markaasi penaltiga uu isagu ka badbaadiyey wiilkaasi Keller waxay ka dhigan tahay in uu isagu afartii rigoore isagu ugu dambeysay isagu uu badbaadinayay, laba ka midana uu ka badbaadiyey. Waa afartii rigoore ugu dambeysay uu badbaadiyey, laba ka mid wuxuu ka badbaadiyey Kylian Mbappe iyo Bruno Fernandes oo maanta ahayd. Marka Bruno Fernandes 29 rigoore uu isagu tuuray, lix ka mid waa uu lumiyey. Waa ninka ugu badan ee Premier League rigoorooyin ka lumiyey tanii maalintii uu isagu inta yimid. Ninkii Maxamed Salah baa shan lumiyey oo 33 tuuray, iyo 10 buu tuuray Mitrovic, shan buuna isagu lumiyey. Mitrovic waa ugu daran. Marka United waxaa la garaacayaa 88 markaas sano kadib laba kulan oo xiriira inta ay tagaan guriga kooxda kubadda cagta ee Brentford. Saas iyo saasay u mareysaa. Marka yani kooxda kubadda cagta United labadii kulan ugu dambeysay, waayo kulankii ugu dambeyna waa la garaacay United, kana waa la garaacay. Labadii kulan ugu dambeeyey marka saasaas baa loo maray. In saas loo maro, Brentford laba kulan ay dhibcaha ka qaadato, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay 88 sano. Marka dadkan waa shubeen waayo sida kelmaddu macno u leedahay. United macalinkeeda isagu meelaha gabiyey gabay shir jiraad lama dhihi karaye, gabay buu isagu akrinay gabay in adiga kubadda cagta City aan garaaco, Liverpool aan garaaco, laakiin kuwa yaryar ama garaaci kara buu taagan yahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyaduna la garaacay. Haddii kuwan la garaacay, waa cadaalad baa la qaybiyey, saddex gool kuwan laakiin gurigoodii bay ku joogeen ba ayaa kasii daran. Waxaa qabatay kooxda Brighton shab, marka gool bay ku hormareen 24 daqiiqa markii Enzo baa u dhaliyey. Casaan baa hool yiri iyaguna. Chalobah baa casaan qaatay, weliba waqti hore buu casaan qaadanaya, 53 daqiiqa markay ahaydba. Casaankan waa kii labaad. Kulankii hore Man United bay ku qaateen, Sanchez baa qaatay, kana waa ka casaan kale bay qaadanayaan kulankii labaad oo xiriira. Welbeck baa ka barbareeyey wiilkii hore Arsenal iyo Man United, wiilkii ahaa Doucoure iyo weliba Welbeck oo mar kale ka dhaliyay 99 daqiiqo ayuu shabka siinaya Welbeck. Sidaas baa 3 gool iyo gool iyaguna shab lagu leey. Marka waa la qeybiyey cadaaladda, waxaa leeyahay labaduba waa loo simay, min saddex gool baa looga adkaaday. Beryahanba waxay lahaayeen kooxda kubadda cagta City waa ka jabsan tahay, laakiin City waxay muujisay inay meel dheer u socoto. Shan gool bay ku adkaatay. Habeen Liverpool la jiiday bay shan gool iyagu ku badinayaan, shan waxba lagama qaban karin. Waxaad aragteenba Burnley baa inta markaa la ciyaaray own goal bay iska dhaliyeen markay ahaydba 12 daqiiqo. Nunes ba haddana markaasi inta uusan labeyn Antony canug la yihahda baa ka barbareeyey oo hal hal ka dhigay, laakiin Nunes baa dhaliyey. Kadibna own goal bay iska dhaliyeen, Haaland ayaa laba gool dhaliyey. Haaland waa kaa isagu shan gool buu sidaas isagu markaa kooxdiisu maanta ugu caawiyey, laba goolna isagaa sidaasi ku dhalinaya. Nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace caawa waxa waaye waxba lagama sheegi karo, maadaama Cityna ay badisay, Chelseana la garaacay, Arsenalna berri ay ciyaari doonto. Waxaa leeyahay waxba lagama sheegi karo, sababtoo ah Liverpool shi dhamayd bay qabteenba. Liverpool oo lahayd baryahan anigu akhir sac baan fakadaa, waxba lagama qaban karo, waa sidaasi, waxaas oo dhan way beenoobeen, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace Waxay muujisay in ay tahay markaa naadiga keliya joojin karta. Waa la garaacay. Labada naadi ee aan dhibco lumin bay ahayn sanadkan, iyaguse waa luminayaa hadda. Maanta Ismaaciil Sarr shan gool buu ka dhaliyey markaa shabaqa Liverpool keligeed. Waa kulankii shanaad isagu gool uu ka dhalinayo. Unbelievable, waxba lagama qaban karo. 9 daqiiqo Arsenal buu qiqeylina arkay, isagana waa la jaallo qaado. Iyagoo saas ay tahay, xaalku gabagabo ku yahay. 87 daqiiqo goolka barbaraa waxaa u dhaliyey Chiesa. 97 daqiiqo Nketiah baa shab ka siiyey Marc Guéhi, canugii Liverpool ee xiliyaareedka lahaa. Waqtigan wuxuu u ciyaari lahaa haddiisan tababaraha Gaspar uusan ahaan lahayn nadiga kubadda cagta ee Liverpool wuu ciyaari lahaa, laakiin hadda uma ciyaaraya, wuxuu u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Isagaa caawiyey, Nketiah baa dhaliyey. Wiilkii Arsenal wuxuu yidhi: "Arsenale, haddaad dadnimo idinku jirto, waa kaa, anigu waa idin siiyey saddexda dhibic, dagaalam ha, saddexda dhibcood waa idin siiyey, Britola soo badiya." Arsenal hadda mise ku jirtaa mataqaanaa? Arsenal waxay ku jirtaa kaalinta markaasi 10aad bay ku jirtaa, ba kaalinta afraad bay ku jirtaa, 10 dhibcood bay leedahay. Hadda hadday soo badiso Britole, 13 dhibcood bay imanaysaa. Marka City iyaduna 10 dhibcood bay timid. Markaa Liverpool halkeedii bay taagnaanaysaa, hal barbaro iyo shan guul, soo 16 dhibcood meeshoodii bay taagnaanayaan. Marka waa lagu soo dhawaaday bay ka dhignaanaysaa. Marka Liverpool iyo horyaalka mid xoogan ma jirto baa leeyahay. Marka beryahan baa aakhiru saac bay iska babaxsanayeen, laakiin waa la isku yimi maanta. Aakhiru saac iyagii baaba lagu baxsaday, meel la saaray. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid kulan kulan dhaafay ayaanu daawanay, sida kelmaddu macna u leedahay. Real Madrid ayaa inta la qabtay la xasuuqay si runtii. Kooxda kubadda cagta ee Atletico ayaa maanta ku guuleysatay in ay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu ay goolal ku harqiyaan. Waa lagu harqiyey, sida kelmaddu macna u leedahay. War gool maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan baa laga hadlayaa. Hadday shan in Madrid laga dhaliyo, goor maa ugu dambeysay? Hadday kama hadlayna, ma og tahay, koox iska caadiya oo laga dhaliyey. Madrid in laga dhaliyo shan gool hadee muddooyinkii ugu dambeeyey ma dhaceen. Taariikh baa maanta dhacday, waa la jabay. Xabi Alonso wiilashiisu waa jabeen caawa. Marka Alvarezna waa qabanaya hadduu yidhi ninkaas maanta keligii baa isaga saaray. Marka Atletico hadda waxaa lagu leeyahay unbeaten bay ka haystaa kooxda kubadda cagta Real Madrid lixdii kulan ee La Liga ah ay ka hortageen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa kulankii ugu badnaa ama unbeatenkoodii ugu dheeraa ay hore markaa iyagu u sameeyeen bay markaasi babareynayaan. Ogsoonow, kulankeedii ugu weynaa ee guul ay ka gaaraan kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu ahaa 2015-kii, afar gool iyo waxba. Markaasi waqtigaas Xabi Alonso hadda waad ogeedeen. Markaas Xabi Alonso hadda markaa mar kale uu soo noqonaya, dhig baa beerka lagu garaacaya. Markaa nadiga kubadda cagta Atletico kulan kulan dhaafay bay maanta soo bandhigtay, cajiib bay ahayd. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Atletico, Real Madrid waxay kusoo shir tagtay maanta isbeddel iyadoo ku sameysay shaxdeeda. 4-4-2 ayaa markaa macalinka kooxda Madrid isagoo kusoo galay, sidaan hore usii saadaalinay. Markaasi waxaad aragteen Dean Huijsen iyo Militao, Carvajal iyo weliba Alvaro Carreras, Arda Guler, Valverde, Tchouameni iyo weliba Bellingham. Yani ujeedadu waxay ahayd Bellingham kulankan oo kale, maadaama uu yahay kulan jireed, kulan dagaal, inuu qadka dhexe ka caawiyo. Laakiin mushkiladdu waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda inuusan u diyaarsanayn jir ahaanna kulankan isagu caawin karin, dagaalna uusan geli karin, sababto hadda dhaawac ka soo noqday. Sidaas daraaddeed kulliyan qalad bay ahayd in chance la siiyo laacab hadda isagu aan u diyaar ahayn oo laga garan karaya. Marka Arda Guler kulankiisuna de waa laacab iska fashion, kubad ahaan kubada qurux badan uu ciyaaraya, laakiin kulamada qitaaliya ama dagaalka ay timaado waxba kuma galaan. Waa Mesut Ozil, waa James Rodriguez, waa isaga, waa loo baahan yahay markaasi. Laakiin laacibka waxaa la rabaa inuu ku darsado jireed, laacib jir ahaan inuu ku darsado la rabaa. Atletico arkaysa waa wada murqo, waa wada dagaal, waa jibis. Kulamada sidaasi ah waa inaad kooxdaada bixin kartaa. Markaa kooxda kubadda cagta Atlético Madrid ayaa qeybtii horeba waxay iyadu gool shab ka siisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo iyadu daqiiqadihii ugu horreeyay doonaysa iyadu in markaa ay wax un samayso. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd cadaadis xoogan ee kooxda kubadda cagta Atletico. Yani Atletico soo iyadu ma samayso low block, kuma ciyaar 10-ka xidig afka hore gooshooda sooma istaagaan. Daqiiqadihii ugu horreeyey ciyaar waali bay ahayd, sababtoo ah high block bay ku bilaabay markaa, oo goosha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aad arkaysaa afar xidig, shan xidig oo kooxda Atletic ah ayaaba taagan markaa, taasoo markaa cadaadis sare iyagu ay sameynayeen. Taas marka iyadoo sidaas socota, kubad garabka Giovanni Simeone, canugii Simeone ka keenay ayaa lasoo qaaday, Normandi baa madax ku dhuftay, sidaas bay ku dhalatay markaa. Laakiin 25 daqiiqo Mbappe baa gool ka barbareeyey, baas saaxira uu isagu siiyey ninkii cajiibka Arda Guler. Arda waad aragtay si qurux badan buu isagu dhaliyey, laakiin yaabku wuxuu ahaa kadib markii qalad uu isagu isla Norman uu galay yaa la orday Vinicius.
Wuxuu soo dhigay Arda Guler oo afka hore goosha markii uu galayba, marka la galo diinta ganaaxa istaaga markaasi loo soo dhigay, si qurux badan u dhaliyay. Oblak xitaa lama filan bay ku noqotay. Habeen cajiib uu qaatay qeybtii hore marka la eego goolkaas uu isagu dhaliyay, laakiin mushkiladdu waxay ka timid in ciyaartu isbedeshay qeybtii dambe. Kooxda Atleticana 180 darajo iyadu waxay ka bedeshay. Kow, hadafkoodu wuxuu ahaa ciyaartu inay barbareeyaan. Inta aan dhamaa la gaarinba 3 daqiiqadoo lagu daray ayay markaas iyadu goolka soo barbareeyeen. Koke ayaana kubad soo qaaday, Sørloth baa madaxa uu ku dhuftay. Markaa qaladkaas toos waxaa u qaadaya ninkii ahaa Dean Huijsen. Maanta Dean Huijsen iyo Alvaro Carreras waddo baa laga samaystay, sida kelmaddu macno u leedahay. Difaaciyan iyo weerar ahaanba aad bay u liitay, mashaakil biljumla ayaana ka muuqday kooxda kubadda cagta Real Madrid laga arkayay markaasi. Sidoo kale Alvarez ayaa penalty dhaliyay 51 daqiiqa markii lasoo noqdayba, durba baa penalty markaas iyagu ay galeen, shab lagaga siiyey. Markaa halka markay sheekadu joogto, Madrid waxay isku dayda inay soo noqoto, laakiin 63 daqiiqa markay ahayd, 13 daqiiqa ama 12 daqiiqa kadib goolkii 3-2 looga dhigay ee penaltiga ahaa, free kick baa timid. Markaasi uu dhamaystiray maanta Argentineskan la yidhaahdo Alvarez, wuxuu dhalinayaa kubad dhulka taalla oo haddana free kick ahayd, isagoo rigooradii ka dhaliyey. Haddana aad arkayseen in door weyn uu ku lahaa marka la eego ciyaarta qeybtii hore, isku dayo badan sameynayay, kubad birta ay kaga dhacday, haddana free kick oo aan la taaban buu isagu ka dhalinaya, shab shabaqa. Markaa runtii unbelievable baan dhihi karaynaa, si qurux badan ayuuna isagu u ciyaaray ninka Alvarez ahaa. Alvarez markaas uu isagu uu dhalinayo goolkaasi, waxa uu isagu ku noqday habeen kale oo taariikhiya, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Atletico Madridna waa kaa loo sii shaneeyey oo shan gool ayaa markaas ay ku noqonaysa. Yani waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta Real Madrid, ciyaar cajiiba ayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kaga hortageen, bandhig qurux badan oo saaxir ayaan dhihi karayna. Aniga waxaan dhihi karaa ciyaar waa leeyahayd bilow ilaa dhammaad, goolo lahayd. Atletico runtii baasas saaxir ah ayaad aragtay. Markaa wiilka cajiibka Alvarez habeen qurux badan buu qaatay. Guler waa dadaalay, laakiin qeybtii hore qeybtii dambe baa qarisay marka, waayo wixii uu isagu Atletico ugu soo bandhigay Alvarez kama shakin karno. Simeone wuxuu isagu muujiyey in uu haysto xidigihiisana ay weerartami karaan. Markaad fiiriso weerarkii argagaxa lahaa Atletico, cadaadiskii maanta lagu sameeyey, ka warra. Marka mushkilad waa Madrid inaysan kubadda bixin karin, way ku dhibtootay Madrid build up inay sameeyaan. Ka waran koox cadaadiska ka daran Atletico markay ku timaado? Atletico fikir difaaciyana markay iyo mar ciyaarta koox iyadu fekerkeedu yahay cadaadis, adigu maxaad noqonaysaa? Khatar weyn bay la kulmi kartaa Madrid markaasi. Weliba Madrid mashaakilo fara badan baa markaa muuqatay. Weliba de Madrid in koox weyn oo sidaasi mar qur dhulka ay ku dhacaan oo kooxda ay awoodi weyso inay soo noqoto, khatar weyn bay ahayd. Waxyaabihii laga calaamadeeyey kamid ah pointyadii markaa laga calaamadeeyey markaasi Alvarez, Koke, Simeone, Sørloth, rag badan oo cajiib ciyaartan dhabar adeegay baa jira. Xitaa marka laga hogaanka laga markaa laga barbareeyey ama hogaanka loo qabtay oo 2 gool iyo gool ay ka dhigeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, ma niya jebin Atletico, way awooday inay soo noqoto, ficil ahaan weyna ku jirta ciyaarta. Hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta Atletico, ciyaar weyn bay ciyaartay. Insha Allah wixii laga yidhi muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Salaam.